Saddexda howlgalay fuliyeen baan kuu sheegay. Waxyaalahan ka socda si Khaatumo, cidda ka dambaysa waa xisbiga iyo weliba waa Xirsi, oo arrintaa dee waxaa samaystay ee baawarkeeda le ee haya wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliifkii dee ay xisbiga Waddani inoo keeneen, Xirsina saaxiibka yihiin dhow, ay maalin walba kala war qaataan. Arrinta xagga Awdalna waxaa wada musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani oo ka soo jeeda Borame, isagaa dabada ka wada, isagaana loo xil saara, oo isaguna maaliyo hanti ku bixiyey arrintii Gacan Libaax. Ninka la yidhaahdo Faratoon oo maqaarsaar gebigiisaba waxaa ku shaqaysa Maxamuud Xaashi, marba halkuu doono jirsiiyo mariya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan tacsi tiiraayana uga dirayaa dhammaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo awlaaddii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Xirsi Shire Xaaji Cabdi oo xalay ku geeriyooday magaalada Burco, Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku casumo jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisan. Wuxuu ka mid ahaa odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii gobolka Togdheer 30kii sane ugu dambeeyey ka shaqaynayey deganaanshaha iyo nabadda iyo isukeenka iyo ka dhex shaqaynta bulshada ay wanaag ugu adeegayey. Ilaahay ha u naxariisto Xirsi Shire Xaaji Cabdi. Aamiin, aamiin.
Cali, waxaan ku weydiiyey nin la baxay hoggaanka gobonnimo doonka oo Jabuuti dhaqdhaqaajisay, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo ka kaca reer Awdal.
Arrintaasu waxa ay la mid tahay ninkii la yidhi geeliisii isagoo Cadan joogaa la yidhi geelaaga waa la qaado, Cadan buu ka guntaday. Hadda horta dee arrintu mid waliba inta doontaa la ekaatay, dee waa la filayey. Waxaa ku jira oo arrintaa gacan ku leh qaar ka mid a xisbiyada Somaliland, aada iyo aadna u buunbuuninaya. Ta hore Laascaanood lug bay ku lahaayeen weyn, tanna waxaanu ognahay inay lug ku leeyihiin. Waxaanu ognahay inay Jabuuti galaabaxayaan oo tegayaan. Waxaanu ognahay inay Boorame ay sidoo kale ay tegayaan oo maalin walba ay ka wadaan shirar ay doonayaan inay leeyihiin isxoreeya. Arrintaasu taa markaan soo dhaafo, dee waxay ahayd hoggaanka dee inuu yimaado Boorame oo wixii uu doonaya ka sheego oo wixii uu ka taagayo calana ka taago. Laakiin dee Jabuuti baa dabada soo gelinaya. Waxaana la odhanayaa dan Jabuuti leedahay baa fulinaya, la dan Awdal fulin maayo, mid Jabuuti buu fulinayaaye. Anigu waxaan garan waayay Jabuuti dee waxaa ka maqan. Haddii ay midnimo doonayso Jabuuti, dee waa dowlad iyaba waxa weeye dad Soomaaliyeed, dadkii loo halgamay ee aan xorriyaddii aan u halganayna dee way ka mid ahaayeen. Dee intay dad iyo bulsho is ogol ay kala fadhayaan, waxaa fiicnaan lahayd inay iyaguba ka mid noqdaan oo ay yimaadaan oo ay midowda Soomaaliya ka mid noqdaan. Markaa dee haddana waa ogol lahaa.
Waayahay, Jabuuti iminka arrinteedii ma waxay noqotay inay ila iminka Somaliland iyo Jabuuti isku dhacay ma jiraan, waxa is hayaa waa Soomaaliya iyo Somaliland. Jabuuti balaayadan ay ka hurinaysaa waa maxay Somaliland?
Jabuuti waxaa maanta liqoyarbiyesimadu way ku jirtaa, dhaqaalaheedu dhulkuu tegey, daynka lagu leeyahay qof kasta oo Jabuuti jooga waxaa la yidhaha haddii loo taymiskareeyo qof walba waxaa kusoo hagaagaya ugu yaraan $1000, $1000 oo deyna kusoo hagaagaya. Ismaaciil Cumar Geelle waa gaboobay, waa takhallus, ciduu sii tababaray ma jirto. Halkaa waxaan leedahay dee Somalilandna faraha kula jiri mayso, Canfarna dabadda joogi mayso. Waxaa iga ballana inaan keeno oo aan saldhig uga sameeyo meesha le Saylac iyo Lowyacaddo oo aan afkaba ka soo geliyo waxa ay doonayaan.
Safaaraddii Somaliland ee dalka Jabuuti waa la xidhay, afkaana waddan laga saaray. Arrintan maxaad ka ogtahay?
Aniguna imika haddeer laga bilaabo waxaanu xidhaynaa xadka labada dal u dhexeeya. Waa hadda now, saacadaha soo socdaanu afka wadda ka saarayna. Cidda wax kula waa la arki doonaa. Jabuuti iyada wax lagu qabtay, anagu waxba kuma qabno.
Jabuuti maxay nagu qabtaa?
Waxay lagu qabtaa xitaa ciidda wax lagu dhiso waxaa laga qaadaa Lowyacaddo, milixda waxaa laga qaadaa Awrad oo Seylac duleedkeeda ah, milixda wax lagu darsado. Ciidda ay wax ku dhisanayaan Jabuuti ma laha meelay ciid ka soo guraan. Dhagaxa waxaa laga qaadaa buurahan Meermeer baa laga soo qaadaa. Maxaan ku dhahaa, xagaabaxana waxay yimaadaan Boorame, Arabsiyo iyo Hargeysa yimaadaan. Alaabta waxaanu ka soo iibsanay mooye, anigu aanu lacag soo siisanay mooye, iyagu wax allaale wax nooga wax annaga nooga tagaa ma jiro. Waxa weeyaan mar hadday caynkaa tahay, waxaanu joojisanaynaa dee lacagtayada, meelo kalenu dee wax kaga dooranayna lacagtayada. Dhaqaalahay ku dhisan tahay iyo ganacsigay ku dhisan tahay ma waxa weeye Somaliland weeye. Intaasaa ku filan.
Bal Calow, waxaa Jabuuti ka xanaajiyey ay maanta Somaliland ka doonayso, bal dadka fahansiiye.
Waxa weeye Etoobiya ujeedaa. Jabuuti waxay ka muran dinacsantay heshiiska Etoobiya, wax kale maaha, heshiiska Etoobiya weeye. Heshiiska Itoobiyana iyo wuxuu gelin doonaa khatar ayuu gelin doonaa. Etoobiya waxay soo hubayn doontaa furuud bay ay soo hubayn doontaa. Eritrea ay isku fiican yihiin way soo dayn doontaa, waxay odhan doontaa gala dal horey ka haysteen daayo, ilaa Carta iyo Obakh bay qabsan doontaa iyaga iyo furuuda wada socda.
Madaxweynihii Maraykanku waxa uu sheegay inay ka baqayaan in doorashooyinka Somaliland dib u dhacaan. Maxaa kaaga baxay arrintaa?
Waxaa iga baxay horta Maraykanka isagii baa dirqi ku jira oo ay muddadii ka dhan tahay oo xilligii ka dhamaada. Toodii waxaa leedahay tiinu yaana dibidii ka dhicin idinku. Heshiisa is afgaraad hadduu soo dhaweeye, haddaanu soo dhaweyna ma jirto wax laga weydiinaya awelba. Xalaale wax markii horeba laga weydiinaya ma jirin. Marka waxaa leedahay nin waliba de hawshiisa ha taxdo. Dowladda Maraykanka waxaa u dara inay hagaajisato ama ay dhowrato meesha la yidhaahdo saldhigga ay Berbera aanu ka siinay. Haddii ay wax faragelin oo intaa ka badan keenaan, way iska tegayaan. Heshiiskaygana shuruudi kuma xidhnayn, si yaroo fudud bay uga baxayaan dalka. Waa iga waxa allaale waxaa maanta ku hadlayaa waa guntii iyo xaqiiqdii wey.
Calow, Maraykanku miyaanu ka mid ahayn dowladaha Somaliland ka taageera doorashooyinka?
Labadii doorasho, ilaa doorashadii madaxtooyadee hore iyo labadii doorasho ee isasaarka ahaa, midna beesha caalamku nooc ay ku tahay toodaynagama taageeri. Hadday wax bixiyaanna waxay bixiyeen 25%, 75-ka kaleba xukuumaddaa bixisay. Laakiin faragelin dal kale oo loo dul qaadanayaa ma jirto.
Calow, dhinaca kale Maraykanku wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya heshiiskii ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya inay wanaagsan tahay in mar walba la ilaaliyo madax bannaanida dalka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Maraykanku wuxiisu ma beerka jecli xaydha jecliba?
Wuu ku mahadsan yahay horta taa. Eeg, wuxuu og yahay in wax ka uga qeedhin oo uga meel yaallo oo isagoo wax laga weydiinaya aanay jirin. Dee mar hore hawshaasu dhammaata. Arrintaana dee gacanta kuma haya Maraykanku. Etoobiyaa goosatay iyo oo weliba wadata saaxiibo badan oo ay dunida ku leedahay. Marka waxa weeye dee taageeradiisa ma diiday anigu hadduu taageeray oo waa awood iyo baawar weyn, laakiin anigu waxaan diidanahay dee arrimaha doorashada
inuu faraha la soo galo.
Inuu dee faraha la soo galo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dadka reer Somaliland ugu baaqay in haddii ay doorashadu xilligeeda dhaafto aanay wax cashuura bixin, sidoo kalena ay laamiyada iyo jidadka magaalooyinka waaweyn Somaliland ay fadhiistaan. Bal arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa doorashadu weligeed baa inta Somaliland lasoo qaaday xilligeedii loo asteeyey caadiga ahayd kumay dhicin. Dee hadday marna hore bay uga soo beri jirtay, marna gadaal bay uga dhici jirtay.
Taa waxaan kugu darayaa, laamiyadaan fadhiisanaynaa iyo meelaan istaagtaagaynaa iyo cashuur yaan la bixinin, waa wixii awalba aan dee filayey. Ma haddaan ku idhaahaa imika waxaan iyagaan hadlin baan malayn karaa. Waddani, xisbiga Waddani dee dembi kuma qabo, waayo waxaa la yidhi dilaa taqa weyne waad la joogtaa. Waxyaalahan ka socda hareeraheena waxaa lagu sheego labada magacaysi wele la SSC Khaatumo lagu magacaabo, cidda ka dambaysa waxa weeyaan waa xisbiga iyo weliba waa Xirsi, oo arrintaa dee waxaa samaystay ee baawarkeeda le ee haya wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliifkii dee ay xisbiga Waddani inoo keeneen, Xirsina saaxiibka yihiin dhow, ay maalin walba kala war qaataan. Arrinta xagga Awdalna waxaa wada musharax ku-xigeenka xisbiga Waddani oo ka soo jeeda Borame, isagaa dabada ka wada, isagaana loo xil saara. Sidoo kale guddoomiye Ciro, waxaan leeyahay musharax Ciro, wuxuu ahaa saddexda howlgalay fuliyeen baan kuu sheegaya, laba soo kuuma sheegin. Ka saddexaadna waxaa weeye Ciro oo isaguna maal iyo hanti ku bixiyey arrintii Gacan Libaax oo aada iyo aada isaga xil saaray. Marka waxa weeye annagoo soo taagtaagan deydhana laga saari maayo Camuud. Taa iminka uu Xirsi sheegay dee waxaa aad ku beensataa mama jirto. Inaan cashuur la bixin, inaanan qaran jirin, inaan la is ixtiraamin, inaan kala dambayni jirin, inaan dawladi jirin, awalba intaa way ku celcelinayeen inay in meelo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale shisheeye ay gacanta kula jiraan. Waxaasoo dhan waa waadax, wax alaale waxay qarsadaanba ma jirto.
Inta badan xisbiga mucaaradka ee Waddani wuxuu ku doodaa in haddii uu xilka qabsado uu soo celi doono gobolkii Sool. Bal qaabka iyo hanaanka ay ku soo celinayaan gobolka Sool waa noocmadaas leedahay?
Maxaad u weydiin weyday iyaga? Ilaan waxa weeyaan waa maxay sababta ay u leeyihiin markaanu xilka fadhiisana ayuu gobolka, gobol maaha dee degmada Laascaanood soo noqonaysaa, ila gobol ha igu odhane, gobol ma jire. Waxa weeyaan degmada Buuhoodlana waxay ka tirsan tahay Togdheer. Gobolka meesha degmada Laascaanood ayuunbay Dhulbahanta ka degaan dee Sool meesha la yidhaaho waa gobo, waxa weeyaan waa degmada Laascaanood. Inta ka sukaysa waad garanaysaa, waa Guumays iyo Adha Caddeeye iyo Tuulo Samakaab. Ta kalena waa iyada, waa afartaa tuulo. Marka waxaa weeye dee waxaa laga sheekeynaya waa waxaan jirin. Sababto ay u soo noqonayaane markay iyagu kursiga fadhiistaan, iyadoo wixii aad ogeyd, wixii oo dila iyo wixii oo burbura iyo wixii oo khasaarihii dhaceen, hawsha yar ay ku soo noqonayaan, maxaa yaa ka dambeeya? Waa maxay sababtay u leeyahay ay ugu doodaan? So waxay isla ogaayeen maaha.
Waayahay.
Tan iminka Awdalna waxaa wadaa musharax ku-xigeenka xisbigaa wada, xisbiga Waddani ee gobolka Awdal ka soo jeeda.
Waayahay Calow, guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif markii uu xilka ka tegey ee uu dabadmeerka noqday, waad ogeed arrimaha dee uu sameeyey oo ay ka mid ahaayeen dee ka dagaalanka gobolka Sool. Haddana waxaa jiray dad u doodayey inaan la bedeli karin guddoomiyaha. Bal dadkaas yahay baas leedahay?
Yaa ahaayeen ilaa iyo iminka golaha wakiilada xukumaa Cabdirasaaq Khaliif now, ilaa iminkada aynu joogno xukumaa. Aye, ninka la yidhahdo Faratoon oo maqaarsaar gebigiisaba waxaa ku shaqaysa Maxamuud Xaashi, marba halkuu doono jirsiiyo mariya. Aye, saddex qaybood baan kuuli weeyaan. Qayb yar oo tiro yar oo iyagu garanaya waxay meesha u yimaadeen oo baarlaman ah ayaa ku jirta. Waa qaybta labaad, waxay hoos tagtaa ururka la yidhaahdo Ka. Qaybta saddexaad waxay hoos tagtaa Wadani. Inta ugu badani waxay hoos tagtaa Cabdirasaaq Khaliif. Afar meelood ama shan meelood baa ayaa baarlamankeeda loo kala xukumaa.
Faratoon haddii xisbigii Kulmiye uu ka soo baxay uu golihii hanan kari waayey oo ina Xaashi hantay, inuu maqaarsaar noqdo adigu maxaad u diidanta? Ila Kulmiyaa ka shaqaysan waaye.
Waxaan u diidanahay In guddoomiyaha goluhu marnaba inuu maqaarsaar noqdo waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Xataa haddii la hanan waayo, waa inuu isagu halkiisii taagnaadaa.
Markaa ma Faratoon in la bedelay baad leedahay?
Dee bedel iyo bedel la-aanba hadda cid aan anigu kuu tilmaami karo, ku odhan karo qofkaasaa bad qaba, dee kumama jiro golaha. Sideeddaa meeloodee loo kala golaha loo kala xukumo, xataa qaar baa de waddamo shisheeye faraha kula jiraan. Marka waxaan bal mar gaara baynu si fiican oo faahfaahsanan uga sheekeyn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.